Qabri Bayax waa ka yimid haddaba, saax.
Okay, sug marka. Qabri Bayax intay hoos tagtaa?
Eeg, wallaahi ree KB maaha wiilkan kulaha. Maxaa tiri?
Burcidu, haddaa rabtid inaad commentiga akhriso, commentiga akhrinaynaa labadeen micnaha.
Okay, may ka soco.
Qabri Bayax intay hoos tagtaa?
Jigjiga.
Intay isku jiraan ayadii Jigjiga?
Jigjiga waxay isku jiraan adoo gaariga u dheereeya la yidhaahdo wuu u dheereeya. 40 minute.
Okay, marka waxaan kaa rabaa saddex waxay caan ku tahay, saddex waxay caan ku tahay sheeg.
Qarbex miyaa?
Ha.
Okay, midda koowaad waxay caan ku tahay Maraykan horta aad bay ugu badan yihiin.
Warni ninkaa xoola dhaqatada fiiri, adi fiiri hadda.
Micnaha maxaa?
Baariis, holon holon, Baariis markaa maqashid, maxaa Baariis maxay caan ku tahay?
Taaladayda ku tahay.
Come on, marka Maraykanay ku badan yihin, ha ila aadin dee. Aniga markii meesha la joogo waxaan kaa rabaa ama iskuul ha noqoto ama meel fagaara ha noqoto, saddex wax oo ay caan ku taha sheeg. Shaqa ma kule.
Horta Jigjiga hoos tagtaa, ma garatay?
War.
Micnaha taallo dee, agday dhegeysadee.
Taallo ma No, no, no.
Micnaha taallo ama wax.
Taallada tusaalaan kaaga wada, Burciidow, tusaalaan kaaga wada.
May, waa kuu gartay.
Iska dhaaf, xataa iska dhaaf magaalo, tuulooyinka maaragtay, tuulooyinka waxay leeyihiin, waxay caan ku yihiin. Meel haddaad magacawdo ay dadkao dhan wada garanayaanaa jirto, ma fahanta? Ama meel ha noqoto oo faras magaalo ah, ama ha noqoto masaajid qadiimiya, ama ha noqoto meel warshada. Tusaalaan weli ku siinaya, Burciido. Adiga hadda fiiri, markii la imaado Yurub, Maraykan ma aqaan ani qaabka la iskaga dhiibo, adig koleyba qaxootiyaa ku tagta Yurub. Markaa imaatid, haddaa dhihi lahayd meeshaasaan ka imaaday oo interviewga intaan ku weydiin lagu weydiin lahay, automatic diidmo waa la jano mogta. Sababta waxaa lagu leeyahay deegaanka aa sheegaysa uma aada dhalan aa lagu leeyahay, ma fahantaade? Maxaa kaloo lagu dhihi karaa, maadaama ay 14 daqiiqo isku jiraan, iga soo wadaa lagu leeyahay ee Jigjiga ikeen. Markaasaa waxaa la rabaa inaad sheegtid meelaha lasoo marmarayo oo dhan. Marka ayaga waxay akrinayaan in wixii laguu soo meeriyey oo qof moogtaa Soomaalidu deegaanka way isweydiiyaan. Anuu mar haddaan maalin meel isku dhiibo, adaan ku saawaca oo deegaankii u dhashay ii sheeg sheegaan ku leeyahay. Marka waxay fiirinayaan in wixii wax lagu aqriyay ay tahay. Hadda dhalinyaro badan waxaa jirto oo ka imaaday Kililka, ka imaaday Somaliland, ka imaaday meelaha oo nabadda.
Okay, Diyaar Cabdinajiib School.
Muqdisho isku dhiibo.
Diyaar Cabdinajiib School ayaa caanka ah xagga.
Okay, de goormee hadda commentiga ka aragtaa u malaynaa la jino?
May, wallahi kamaar, wallahi.
Mar xare iyo Dhaceen.
Wallahi waa ku dhaatay. Wallahi may, wallahi waa ku dhaatay. May, agde Ciido, waxbaa jira, ma garanaysaa?
Meel kaloo caanaha jirto okay, meel kaloo caanaha jirta la jiro.
Sheeko Sheeko Markaad fahanto, ma garanaysaa? Sheekada markaad fahanto ayaad micnaha wax sheegtaa. Marka maadaaman adig ku fahmay, hadalkii aad ka fahmaysay kadib baan ku fahmay.
Okay, haye, hadda meel kaloo caanaha jirto oo qof walboo reer Qabri Dahar uu kasaayo.
Qabri Daar kuma odhanani.
Hay, intay dhahday?
Qabri Bayax baa ku war. Qabri Bayax meel dee aad caasimad u sii ama aha.
Waa yar tahay, meel yar waa ogahay.
Haa, ma garatay.
Ayadaaba Rabaye ee ii sheeg hal meeloo kale iigu dar.
Okay, maasha Allah, hotel maasha Allah.
Maya, okay, masaajidaa jiro.
Ya.
Masaajidaa jiro.
Masaajid hadda la dhisaya oo qabya oon ka imidun baa jiray, laakiin weli waa qabya kaasi.
No, tuulada maa masaajid lahayn?
Masaajid weyn baa hadda laga dhisayaa, qabyu ahaan marka ka imid.
Weyn ma aha, masaajid suufiya ku ninkaan maqaayadaa fiiriya niyo.
May. May.
Masaajid suufiya ku
Burciyada kuma yaallo Burciyadu.
Ma masaajida Maya, hadda adiga macnaha masaajid weyn maa ila raadinaysaa?
Imtixaanka.
Ma meesha masaajid suufi ku yaalan, qole suufiya oo digriso?
May.
War ninka ayaana kala qabsanaya.
Qolo suufiyo dig. Burciyadu sheekadaa igu hoos gaadina, sheekada adigood wadaaye. Eeg, Muqdisho iyo meelahaasaad soo gaadaaye, waxaa ku yidhi egaasfaanade.
Wallahi magaala Jaamac maa la dhahaa?
Libax.
Baashaa iga maqan, Burcido. Jaamac maa la dhahaa? Ma aqaa masaajid.
Mr Jaamac dhade, Mr Jaamacu waa ka iminkaan ku sheegayo.
Maasiga inta la dudumiyaa la dhisoyaa macnaha?
Waa la dumiyo, weliba fooq baa laga dhisayaa laba dabaq.
Okay, saaxiib, Okay, sug marka. In ma adira ani ninkaa yaa qaldan marka. Masaajid kuma yaalu yiri mid hadda la dhisayo, haddana muxuu dhahoyaa masaajidki waa la duduminaya. Ani asaga yaa qaldan marka?
Waa kuu sheegay, libaax.
May, wallahi red wano, macnaha hortay ma ku dhahayo deegaankan kaa badiyaa oo macnaha deegaanka nin u dhashaataa.
May, waa ku Haya.
Waana iiga dambeysay aniga. Fiiri, waxaan tegay 2007-diiyaan tegay meesha.
2007-dii, 2007 inta ma ku taala Burciido, xataa qof binaadam waxyaala badan oo ilooba, jawiguna sidii hore ma ahaanayo, laakiin haddana saasay tahay inuu meesha masaajid ku yaala see ku ogaada aniga oo masaajidkana magacaasa la dhaho, aniga baca igu xirta, anaa iska shakiya, xaa isla aniga xoogaa ma wareerta Burciido.
May libaax, horta waa la dumiyey. Mr Jaamaca waa kaad sheegtay weeyaan, ma garatay?
Okay.
Adigu waxaad tegtay isagoo yar baad ka tegtay. Inaad Aragtay.
Suufiyaan ku dhahaba. Masaajid weyn ma ahanaan ku dhahaba.
Haddaba suufiya waxaa kuma ogeyn, mid ku yara sheega Burciido.
Waaya.
Anoo 12 jira mise 13 jira ayaan Qarbeex ka tegey.
Ah, okay, aadaa u yareed, okay.
Marka ani eedaday baa i soo korisay. Marka maadaama eedaday soo korisay, Addis Ababay geysay.
Ah, waa.
Marka Addis Ababaan kusoo koray. Markaan Addis Ababa kusoo koray, aduu 2016-kii waan ku noqday Qarbeex.
So marka waxba ma lagaa weydiinaya Burciido basically?
Maxaa dhacay dee?
Maya, calaasha.
Noloshayda hadda, noloshaydaa kusoo qaatayba.
Meeqa sanaa ku nooleed oo xiriira?
Hadda?
Ha.
Hadda waxaa ku noolaa aduu 9 sano.
Ha, 9 sanada ku nooleed.
Hadda intii de ha intii dambe een Addis Ababa ka tegey, laakiin waa magaaladan ku dhashay weeyaan. Kadib xaggaa Addis Ababa tegey, waxbarashaan u tegey, haddana dib baan nolosha adu nagu yara adkaatay. Kadib Qarbeex waa ku noqonay. Marka adu nolosheeda halkaasaan ku hayay, Ugaas.
May, maasha Allah, waa soo dhawaa, barasho wanaagsan. Hortay been maada sheeginoo saan dhulka kale u kala garanayo, dhulkaas uma kala garanayo, oo macnaha ma raba inaan fahantaanimo baasha iga noqoto, moogtahay.
Maya, waa ku daawadaa, maadaama aan ku daawado badanka meelaha badanka aad ka hadashid ama dhalinyarta aad kala sheekeysatid ee luqluuq u taqaanid ayaan macnaha arkaa maqlaa, saasaa ku odhan marka.
Wadankiisi fiican u aqaan, laakiin meeshaas dhulkaas hal maraan tegay, laakiin haddaan u socdaa oo insha Allah haddaan rabaa magaalooyinka waaweyn iyo hadday noqon lahayd inaan wada tago dhulkiisi fiican.
Maasha Allah.
Marka next time markaan soo laabto soo roogada ahaaya, ma fahamtay?
Maasha Allah, dumaashidana kusoo dhaweyn waa kaa horeysaa, soo dhaweyn waa ku dhahayaa wiilka.
Waran rageeda teeni, waxaan leeyahay ninka niyo noo hooma, waxaan leeyahay ninkaa jawi degan ku jiro nuuraayo, ilaa waa nin naruuraha ku jiro waa nin.
Saaxiib, ninkaa nuuraya haddaba haddaan ku idhaa ka warran nolosha ku gubtay, ka warran. Nolosha oo lasoo wada maray Burciidow waa badhadhalaalkana eegin, ma garatay? Ya intaasoo sano unbaa shaqo umaan ku jiray, anoo yar unbaan shaqo bilaabay, ilaa hadda shaqa ku jira ilaa haddada.
Aniga.
Magacaa kolley waad akhriyaysaa magacaa imika waxaan ku idhi soomaa aduu 9 bilood, bishii 10aad ay buuxsamaysaa. Marka hadda anoo 10 bilood jooga ganacsi baa iska bilowday, maasha Allah saaxiib.
Maasha Allah.
Dhinacna saaxiib waan aduu warehouse baan isdilaa, alxamdulilah saaxiib.
Okay, ni waxaan ku weydiinaa, hadda Maraykanaa joogtaa la janow, Maraykan saa ka aaminsaneed iyo sida uu noqda, bal ma farqiga u dhexeeya mise?
Horta haa saaxiib, aad iyo aad horta saaxiib.
Waa garta.
Horta markii hore niyow anu aan guursaday waa iska shaqaysan jiray, ma garata?
Waa garta.
Shaqo waxaa ka bilaabay jootini waan kasoo bilaabay.
Shotali danya.
PlayStation baan ku xigsiiyey, pool baan ku xigsiiyey.
Waa garta.
Sidaan socday baan bajaaj ka iibsaday, bajaajta saddexda lugood leh.
Nin Jigjiga jif waayaba.
Haa saaxiib, ma garata?
Waa garta.
Adu bajaajtii in badan markaa waday kadib ayaan dumaashidaa isfahanay, marka iskuulkaan isku baranay.
Maasha Allah, adoo macnaha hataa isku aadku kuu saxnayn?
Ya, haa.
Markaas macnaha baasha iisa kuu fadhina dumaashi isbarateen miya?
Waa isbaranay, waa sheekaysan jiray, anoo shaqeeyaan sheekaysan jirnay.
Waa garta.
Marka aduu ilaa iskuulkeygii waan sheekaysan jirnay, aduu bajaajtii baan iibsaday, bajaajtii baan ku shaqayn jiray. Marka processkii baa iisoo dhacay, caafimaad baa liisoo dhejiyey, qaxoontiga caafimaadka loo soo dejiyaa.
Achachachacha, aad iyo aad.
Markii caafimaadka liisoo dejiyey aan ka imid ayaa laygu yidhi, hawshaadu waa degdege, isdiyaari.
Ka bax, waa garta.
Kadib Ugaas markii sidii laygu yidhi oo waxa dhacday inaan ka imaado. Markaa waxaan is idhi gabadhii, markaa gabadha 4 sano sheekaysanayna.
Okay.
Marka waxaan is idhi dee gabadhii aad waqtigaa isla soo qaadateen garanaysaa, dee Ugaas kama tegi kartid.
Ninku baar qabsanaa niyo, ninku baar qabsanaa niyo, waa garta.
Kama tegi kartide. Iyadii aan la hadloon ku iri dee hawsha halkaasay taagantee, nin waxaa rabaa inaa kusoo doontaa rabaa.
Waa garta.
Kadib markaa kusoo doonto, waxaa rabaa inuu hadduu Ilaahay ii qoro oon baxo, dee waa alxamdulilah, iyo de waynu isku joognaayo, hooyadan badbariiska la cuni, dee hadhow markaan howlahayga soo dhammaystana
Waa iga daba imaanaysaa.
Dee jawigeenaan iska qaadanaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee haddii uu Ilaahay ii qori waayana, dee alxamdulilah baan ku jirnaayo, dee xooggaygaasaan maalanayaa.
Raganimo, waa garta.
Marka adu sidii markay ahayd, caafimaadkii baa iga dhacay.
Kaarkii caafimaadka.
Caafimaadkii VC baa hal mar iga wada dhacay.
Damn, waa garta.
Halkiiba haddana waqti igu qaadatay, waa iska shaqaystay. Qaar bay Axmed markaa ka shaqaynaya bajaajta, Jijigaa la imid. Jijigaa ka shaqaynayay muddo adu sanada ayaa wiilaan saaxiibanaay xaafadooda la geliyay.
Waa garta.
Muuska aad hadda cunaysay taariikh baan iigu leeyahay.
Okay, hal mar kaasoo dhex galaa burcidu macnaha noloshiyaa inta mar macnaha kuu imaatay aa markaa isdhihisay qaraaxabxaba xago ay macnaha ga siisee.
Haa saaxib.
Dhagaxaa qaniintay, laakiin sanad si u qaata ani haddaan fiisi wax intaa heliya kaar caafimaad shaqa adaaba sheegaysidba inaan ku dhifto halisa u geli lahay.
Waxa weeyaan saaxiib, caafimaadka horta markuu qaxoontiga u imanaya aad buu u raaga.
Wuu raagaa. Okay, marka adi waaba ka warhaysa inuu raagayo.
Waxaan ku soo dhacay, waxaaban bilaabayba waagan kula yaadh sababaa tegay labiyo anigoo 13 jira. Waxaa ku tusaa anoo 13 jira ayaan caafimaad bilaabayba. Intaasoo dhan caafimaad man marayeyba, intaasoo dhan.
Waa garta.
Waan marayey, wiiga dhacayo, waan marayey, wiiga dhacayo, waan marayey, wiiga dhacay.
Marka cusboonaysiinta meeqay qaadataa marka?
Cusboonaysiinta adigu ma dalbanaysid.
Ha, markuu kaa dhaco.
Balse haayaddaa kuu keen, haayadda unbaa kuu keenaysaa. Markay kuu keento unbaad hawsha gelaysaa.
Waa garta. Okay, sheekada noo sheekada waa kaa wasay, Jigjigaa imaatay.
Jijigaa imaaday. Muuskaad cunaysa saaxiib taariikh buu igu leeyahay. Sanadkii aan joogay muuska iyo ma garanaysaaye caagad faantada cascasa ayaa meesha yara faranjada laga rida dee. Halkaa yar baan qadada dhiganayay, casho un baan cunayay, cashada caadi un baan u qaday u cuni jiray mooyaane. Muuskaa iyo sharaabkaasaan isku gembin jiray, sababtaa dee intaa rakaabka
sharaabkaas la cunaayo weligeyba ma maqlina, bal wax ii sheeg faa'iidada uu leeyahay muuska. Waa fahma faa'iidooyin badan uu leeyahay.
Saaxiib.
Laakiin
Wallaahi aad buu horta u fiican yahay, ma garanaysaa? Mideeda kale dee anigana hawl bay haysatay, sababtaa gabadh baa guri ii joogtay.
Si fiican.
Marka micnaha kuma fikirayn dee cuntadii iyo waxaa iyo fadhiga kuma fikirayn. Marka waxaan ku xisaabtamayay timekaygaan ku xisaabtamayey. Waxaa rabay markaa inaan dee ka gaadhgaadhsiiyo rakaabka, sababtaa xilliga qadada la cunayo waa xilligay dadku iskuullada ka imanayaan iyo qadooyinka kala geynayaan iyo waxay weeyaan.
Waa waqtiga ugu fiican suuqa ugu shidan yahay.
Waa waqtiga ugu fiican uu suuqu dareerka yahay.
Waa garad.
Markaa lejen aduu sanad kadib waxaa dhacday markaan aduu lacagtii sariirta guriga alaabtii markaan diyaariyey ayay eedda ila soo hadashay. Markaani eedda ay soo korisay intay soo lekeysiisay, alxamdulilah, ma garatay?
Maasha Allah, shout out to Eeda.
Ma waxaa dhacday sanad kadib way la soo hadashay, waxay igu tiri gurigii waan guglaynaaye, kharashka soo daadaya sariirtii waxa lagu iibin lahaa.
Waa garad.
Marka laakiin burciidow markaan bajaajta wadaya gelinka dambe waxaan tegayey meelaha sariiraha lagu sameeyo.
Ooh, okay.
Taatikaan ka soo xadiya, ma garata? Xooshigana waxaan ku ahay dee kaala arag, ma garata?
Raganimo waa kaa muuqataa.
Rag xabashi aan u tegey, raggii baan la qastay. Markaan gelinka hore soo xaabo suuqa, gelinka dambe aan u tegay, bilaash baa kugu shaqaynaya baan ku iri.
Waa beeranaysa.
Marka ani bilaash shaqaynta ani waxaa ka watay hawl baa ka watay, ma garata?
Waa fahmay.
Kadib waxaa dhacday taatikadii wixii baan ka xaday. Hooyo markay igu tiri, la soo hadashay, igu tiri, "Soo daa kharashka sariirta." Ukaadi baan ku yidhi, hawl baan maaganaya. No, de marka dadka waaweynna waad iska garanaysaayo, na waxaa naga daayo, maxay maxay bay ku dhahayaan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Markaan waa ku dhegaystay.
Waa gartay.
Sababtaa dee nin meel ku qufulan baan ahay, ma garata?
Waa gartay.
Waxaa ku noqday Qarbeex, waa ku noqday xaafadda waan ku noqday. Kadib waxaa dhacday markaan Qarbeex ku noqday, buushii meeshii aan ku lahaa, buushii baan kala tuuray, waan iibiyey.
Waa gartay.
Jiingadii baan habeeyey.
Waa gartay.
Sawirkii iyo wixii baan habeeyey.
Waa gartay.
Dee markaan wixii habeeyey waan kusoo noqday xaggii.
Waa gartay.
Alaabtii mishiinadii dhannaaya sarraa lagu sameynayay ayaan bashaastayda kusoo rartay, looxii.
Ninkaas Sanca yaqaanka oo galab walba bilaashka ku shaqaynaya taa shaxdii dhana haysaaba farmasiyoonka waa kuu fadhiyaa.
Wallaahi waa dee haa kowdhe. Kadib waxaa dhacday looxyadii iyo alaabtii oo dhanna waxaan kusoo raray gaari baa kusoo raray.
War wiilka waa ballaari karaa ee haddaan ballaari baasha qaabdaray ka noqonaya asaga.
Ima arkaysaan.
Beel uga jira ama fiirsaana u arkaysiin dee wiilka xoogaa qaabdaray noqonaya.
Ima arkaysaan. Ima arkaysaan, saaxib.
Kaamiradu saaid ugu soo dhawaana guys, waa ballaari karaa. War Burciidow, saam kugu dhaafaa mise?
May, Burciido dee aan anigu sariirtayda aan gacantayda ku samaysto oon gurigayga dhigto.
Waa gartay.
Labana waxaan rabay inaan meheradayda sare u qaado oo meheradayda lasoo indheeyo.
Waa gartay.
Sababtaa dee haddii aan anigu intaan meheradii sameeyo sariiraan meel kale ka soo iibsan lahaa, oo naga daa laska dhihi isagoo meel kale uga soo iibsaday.
Si fiican walaa ragcataa wallah.
Marka adigu shaqaalihii baan u yeedhay saaxiib, hawshii baan galay, adoo way qabsoontay alxamdulilah. Habeenkii arooska laakiin caqabad baa yara jirtay. Alaabtii markaan soo iibiye, shaqaaluhu yeedheen, hawshii isgeliyey, gabadhii dumaashida ahayd baa isyara cadhaysiisay.
Waxay Haa, waxaan ka kabkaa ma rabe ani baal extra ii iibiyey taagantahay.
Waa dumar oo waad iska garanaysaa. Waad garatay.
Aad iyo aad.
War anuu Hargeysiya meelahaasaa Baashi Turkiga layga keeniyey, ii kaadi bay tiri.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday saaxiib, iyadii aduu way yara xanaaqday, uma qabanin sababtoo ah gabadh weeyaan. Dee now gabadh weeyaan, dee gabdhahana waad iska dareemi kartaa, ma garad?
Si fiican yab.
Sababtaa dee wixii haddaynan iyagu kuu warhayn, dee waxba lagama soo qaadi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aduu inaan u dejiyo xaaladda isku yara, dee adu marka yara xanaaqday uma qabanin, laakiin walaalaheed baan isku fiicnayn, gabdhahooga saan iyaga iyada u sheekaysan jirnay si ka daran baan iyaga iskugu fiicnayn.
Maasha Allah.
Dhinaca baan kasoo yaro maray.
Hal mar aa kaa soo dhexgala, waa marka lagu leeyahay gabar lama guursadee familkeedaa la guursadaa.
Waa taan ku socdo.
Aad iyo aad.
Kadib adug gabdhihii walaalaheed ahayd baan la hadlay, si fiican baan ula hadlay. Kadib iyagiina hooyadood bay la hadlay.
Aad iyo aad.
Sababtoo haddii Ugaas anugu sodohdii lama hadli kara, ma garata?
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday inay gabdhihii hooyo u sheegaan. Hooyadii baa ku tiri, garanaysayay aadee wiilku alaabta lagu sameeyo arag.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah saaxiib, horta Burciidow wallaahi sodo fiican baa saaxiib, micnaha dee la midoobay, ma garat?
Aad iyo aad.
Kadib adu gabdhihii markay sidii ula hadleen, ay hooyana ku tiri wixii lagu sameeya arag, ayay la soo hadashay, igu tiri iminkana ma hooyaad igu soo dirtay.
Waa gartay.
Dee waxaan ku idhi, xabiibi, dee waa isla innagii une, hubka hoosu dhig baan ku idhi.
Waa gartay.
Kadib waxay tiri, dee waaye bal guriga adiguna waad leedahay, bal waynu arkaynaa hadda waxaad isleeysid.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday, haya waa ku idhi, hawshii baan galay.
Sariirtii wallaahi waxaan sameeyey saaxiib, dee kamaba dhacdaba tan Turkiga waxaan laga keena, ma garat. Taleefankii kale iga dansanaayo waan ku tusi lahaaye, waad yaabi lahaydeen haddaan idin tusi lahaa, ma garat. Taleefanka iga dansan.
Sariirta gacanta ku samaysa.
Wallaahi sariirta gacanta ku sameeyey, maalin kale aan ku tusi doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu ina kulmiye. Kadib waxay igu tiri 2 habeen markay hoyintii arooska ka harsan tahay ayay igu tiri ee la goglay gurigii iyo wixii la habeeyey, ayay igu tiri alaabtii isoo tus. Habeenaan kulana markaasaan ku yidhi xaaraan baan ku yidhi, kuma soo tusay.
Surprise aan kaaga dhigay.
Marka aniguna waan la maaganaa, sababtoo anu waan sugay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waan kaashaday, ma garatay.
Raganimo.
Dee waxaa dhacday waxaan ku yidhi ukaadi. Kadib habeenkii arooska wallaahi dee habeenadii ka dambeysay waan sheekeysanay, ma garatay. Ilaan habeenkii arooska lama sheekeysan ka jaro, buuq baa iska jiray.
Waa garad.
Wallaahi habeenadii kale habeenkii ku xigtay waa sheekeysanay. Waxay tiri wallaahi markaan guriga soo gelay, mideeda kale aniga iyo walaal iyo gabdhihii iyo waxaas nidhi bay ku leedahay alaabtan Turki mooyaan meel kale lagama keenin.
Aad iyo aad.
Kowdhi.
Waa garad.
Adu way la dhacay bay ku leedahay, wayba yaabtayba, waxay tiri anu alaabtana la samaynay Isma lahayn xataa gabdhaha dee wallaahi yuna Ridwaan samayn, wallaahi yuna Ridwaan samayn, taasay igu hayeen bay ku leedahay habeenkii oo dhan.
Maba islahayn. Waa garad.
Saaxiib waxa dhacday, alxamdulilah, gabadhuna hoodaley bay ahayd, ma garatay.
Waa garad.
Anoo qadaynaya hadda caawa aroos markay habeen dambe maalinimadeedii anoo qadaynaya iyadoo bac lacag lagu wada laga keenay.
Niyo su-aashaan ku weydiin rabo waa annaga meesha adi hoodaley aa kaleeda, annaga waxaan dhahnaa bona fortuna, ma fahamte?
Bona fortuno.
Waa Talyaani, waxaa laga wadaa qofka maaragtay oo nasiibka jeebabka ku wato, markaa wax ku darsata aa bulaalaysa adiga dhabaasho kala kacayso.
Haye.
Xabad saas camalaan raadina aniga waagaa igu beriyeys, ilaa hadda waa sugayaa burcido.
Maasha Allah saaxiib, may waad la kulmi, waad la kulmi.
Bacdi lacagaa lagu keena.
Bacdi lacagtaa laynoo waday waa la soo galay. Dee waxaan ku idhi soo fadhiisto oo ay soo fadhiisteen oo gabadhan ku sharaab iyo xogeen sharaabka loo keenay. Marka inay qolka ku socdaan ma garanay, ma garanaysaa. Waan galay gurigu wuu hagaajsanaa, balse laakiin guluubadaa ka baxsanaa, guluubadan sariirta ku xidhxidhay, guluubadii baan wada ku wada xareeyey say u dhalaasho. Soo dhawaada waan ku yidhi.
Waa garad.
Soo dhawaada baan ku yidhi. Kadib ay soo galeen oo maasha Allah way iskala garan waayeen, sababtoo meel walba muraayad baa ka xigtay.
Si fiican.
Waan ku soo noqono, waa ku yidhi un annagu hadal kale ma rabnee.
Tan camal noo samee.
Taad samaysatay. Yaa waxaa la yidhi nin isku haya iskama hagrade.
Nin iskama hagrado, okay.
Ee annaga hanaga hagrana, tan oo kale noo samee.
Waa garad.
Saaxiib shaqadii sidii ha u socoto.
Waa garad.
Dee anoo ilaa Dhagax Buur baan geeniyey, Jigjiyadaa kuu sheegaya caasimadda ahayd baa laiga soo doonanayay. Mobeelkanna waan kuu sheegaya, waa soo wadaa.
Waayo waxaan kuu leeyahay makase anaga waxaan dhahnaa hadda Muqdisho meesha sariirta lagu sameeyo, meesha ugu caansan Muqdisho mobilka kabaqoryaa la dhahaaba. Ninka waa meesha Soomaaliya ugu khatarsan waxyaalaha la sameeyo, ninka ugu khatarsan Muqdisho, Soomaaliyana ku dhihin Muqdisho, mobilka kabaqoryaa la dhahaa. Marka saas marka hadda markaa sheekada saasaa mobilka u arkano.
May ka waa kuu sheegaa, dhib male, waan garanaysaa.
Waay.
Kadib waxaa dhacday wees Jigjigadii caasimadna noo ahayd, Dhagax Buur, Araarso, meel walba in layga soo doontaa dhacday.
Waa garta.
Micnaha waxaa jiray markii hore aan anu qarbax ka samaysanayay nin adoo Oromo wuu lahaa meherad oo ugu caansanaa isagu oo Maama Qarbayax uu la baxay.
Waa garta, magacii dhan uu naga xadabay.
Maama Qabar Bayax uu la qotay.
Isagoo Oroma.
Isagoo Oromo.
Waa garta.
Kadib adu wallaahi dee ninna wuxuu ahaa nin dee Waa orankaana lama dhahayo, laakiin dhalinyarta qaar ba wuxuuba la dhashay baaba dhahaysa hadda suuq ula soo koray micnaha.
Waa nin dad yaqaana.
Ilaa yaraantiisii uu joogay, haa.
Waa garta.
Adu ninkaa iyo laba kalaa jira, ma garatay?
Waa garta.
Hawadan ka tuuray.
Meesha number one anaga waay.
Innagaasaa u taagan.
Waa garta.
Kadib adu hawshiisii u socotay, alxamdulilah, iyadoo hawshiisidii u kala socota, reerkayga iska dhaqaniyey. Wadad aanani aqoon bay bartayba dee, Burciidow, adeerkaabaa nahay, maxaa baa nahay, kanaa nahay.
Oo adeerku eedda markii ay korinaysa intuu jira asagu?
Ma jiro waxaas. Waxaa jirtay, waxaan soo maray, ma garanaysaa, dee kooxaan soo maray, dee kooxa waa lasoo wada maray.
Aad iyo aad, si fiican.
Waan dagaal badnaa.
Waa garta.
Dee marka la xidho, cidii soo doonan jirtay ma jirta, iyadoonba qadadii keeni jirtay, iyadoo cuntadii keeni jirtay.
Noloshaa waxay tahay isku aadku markuu kuu saxmo, midaa wuxuu ku leeyahay aabbaha aan geed iskala boodi jirnay hadda ka hor fadhi kudirirka markii lalahay, ninkii ugu horreeyo waxaan iri ninkaa Ridwaana waxbuu noqonaa yiri, aniguu ahay waa arkaa ififaalahagabaa ii sawran inaa dadku markay shakiga ku gelinayeen oo lahay ninkaa waxba ma qabsanayo, anuu waa ogaa inaa wax noqonayso.
Eeg eeg, Burciidow, Ridwaan Guray ma aragtaa iminka Ridwaan Guray lasoo qoray?
Haa.
Waa magacayga dhabta layga yaqaano weeyaan, Qabri Bayax.
Waree, Qabri Bayaxana fiirsanoy miya?
Aabbahay, haa, aabbahay baa Guray la yidhaahdaa, wuu gurtuu ku cunaa cuntada, ma garatay? Naaneystiisa weeyaan.
Guri ma nin.
Marka meheradayda faara, meheraddaa kuu sheegaya alaabta ku sameynayay, ma garanaysayay, waxa ku qornayd Ridwaan Guray Furniture.
Ridwaan Guri Furniture ilaa iyo hadda ma shaqaysaa marka, Burciidow?
Maxaa maya shaqaysaabaa tiri, mise halkanaabaan isleeyahay hawada saa uga sii qaad weliba.
Dhawaanaan guursan rabaa, hal sariiraa la igu sharfo, weliba midaa samaysata nin haya ismaha tiyaan rabaa oo nalalkiile weliba, ma fahat? Wax yar waxaa umalaynaa hadda muddaha kasoo wareegtay iyo casriye.
Waa diyaar saaxiib, kowdhe.
Jigjigana waa ka dhiibanaa, Burciidow, by the way.
Haye.
Jigjigaan ka dhiibanaa ani.
Waa sax, waa sax, kowdhe.
Xaggaan u socda asturan.
May, wallaahi haddii meel walba saaxiib aad tegaysid, war Qarbee xataa tegaysid, wayna daawanayaan dhalinyartu, waa lagu soo dhaweynayaa abo, waa lagu soo dhaweynaya.
Maya, waa la isoo dhaweynaa, laakiin xaggaaban ka dhiibanahaba, faraan dhigtay interview waa la iga qaaday. Kaliya waxaa iga dhiman in maaragtay oo sharcigii wax ii soo baxaan horaan ka tagaa.
Okay, tali.
Fahanta mase?
Waa si wanaagsan, waan ku fahmay, may, waan ku fahmay.
Ya, waxaana rajeynaa dee inay bona fortuna ii noqoto markaan wax isku darsano sidaadii camal ama igu kala kacdo.
Marka ugaas
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waana ilaabaha sheekada waxaa iiga baxay. Nin waxaa cajiib ah markaa oo bahasha iskuulka aadaysay oo haddana oo raganimo oo hadalka waxa igu daaweyso sheekada caaw dhan u macaansanaya, wax kale ma ahan. Markii uu fiisaha iyo wax walba kuu soo baxeen oo aad bixi rabtay oo aad tiri daacadimahongooda u fiirsaya walaalkay, waxay nolosha kugu kala kacaysaa waa daacadnimadaada, oo aad gabartii 4ta sane a isla socoteen aad tiri haddee dadka qaar maxay samayn lahaayeen makase markay noloshu iskugu aado, qofkii shalay ay iswateen ma yaqaanin, qof walba wuxuu isleeyahay qurbaa u socotaa, Maraykana aadaysaa, gabar kaloo ka shidan iyo dadkaaga dhow iyo nin nolol kalaa gelaya, maxaa lugta iskaga xiray? Ma fahmaysa wiilash meesha kaala hadlayo walaalkay?
Haye, waa ku fahmay saax, waa ku fahmay.
Adiga saaxib, wallahi waxaa iga gadan aragtida aad saaxib gabartii 4ta sano isla soconay inaa xalaalaysta waa aan kadib baxo, waana daacadnimadaas waxay nolosha kugu kala kacda, Burciido, ma faham?
Waa haddii
Daacadi ma hungowda, ma fahmino? Qofka daniistaha iyo qofka xaasidka iyo qofka luqaafadaasa waxba iskuma qabanayaan, ma fahamta adi? Marka saaxib, arrintaasaa kugu bogaadina, nin rageedaa tahay, dumaashataa ka salaama dumaash, nin rageed, nin rageed dhalaa haysataa, nuucan camal dunida waa ka yaryahay, ku daarashaan 200 ka keena, anigii asagaa ka dhiman ka harnaba ragga noocaasa iyo labadiina dhashay, inta kale Allah siida.
Marka Burciidow, aduu sidii bay ahayd maalinka jimcahan markaa fursad heli jira, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Maalinka jimcaha suuqa laakiin markaa tago, anoo dee yara habaysan oo aad yaabaysa oo dhalinyarta asxaabtayda iskala socda ayaa waxaa dhacaysa adeerkaabanaay, aabbahaban saaxiibbaan oo ma aabbaha alla waad yaabaysaa. Marka Burciidow, wallaahi saaxiib, erayada horta aad ka hadasho ama fiidiyoyadaada iminka aad baan u dhegeystaa, aadna waan kuu taageera, ma garatay saaxiib? Nin kasta horta, nin kasta libintiisa la qiraa, ma garatay?
Madaxaad ii saaran tahay kudhi.
Aad iyo aad.
Aduu aan kasoo gudubno, alxamdulilah saaxiib, markii dambe adugu fiisii baa hore igu soo dhacay. Haddaan ku idhaahdo ka waran, saadaan usoo galay caawo kale, habeen baan soo galay Washington DC baan kusoo degay. Isla habeenkii ku xigtay Donald Trump wuxuu yidhi walaa qaxoonti walaa wax soo gelaya ma jiro.
Xitaa dadka adigoo kula midoo fiisaha wax walba haystay?
Maxaa dad baan kaga imid Addis Ababa aan kiniinka isla liqaynin.
Waa garta.
Dad baan kaga imid.
Waa garta.
Sidii waa loo celiyeyba, Jigjigaa kii ka yimid, Sheedheer kii ka yimid, meel walba kii ka yimid waa lagu celiyey.
Waa garta.
Hal habeen baa laakiin noo dhexaysa, ka war.
Cajiib.
Marka ne wax walba waa qoraalka Rabbi, ma garan.
Qoraalka, qoraalka, qoraalka.
Ha, bariiskaagu markuu qoran yahay kama habsaamaysid meel walbaad joogtidba.
Ni walaa sheekada waxay soo xasuusisay Twin Towerka markuu dhacayay, weerarkii ahay, dad waxaa jira airportada jooga Burciidow loo garaacay oo bixi rabay oo macnaha oo laga laado moogta. Waa sidii camal dee.
Okay, marka wallaahi adu sidii baan kusoo galay saaxiib. Hadda waxaa jooga adu bishii 10aad baa ii buuxsamaysa. Magacan iigu qorana waxa weeyaan saaxiib, anu gawaaridan maydhaa saaxiib.
Ooh, okay.
Maraykan gawaaridan ka maydhaa.
Holo marka isug, marka aameyraa marka ay leedahay, ma meeshiyaa kuu furan mase waa ka shaqaysaa?
Waa kugu wadaa.
Waa garta.
Waana mid Maraykan, 3 bilood baa joogay, ma garatay?
Waa garta.
Bishii afraad aduu social security wixii markuu ii soo dhacay waa iska shaqo galay.
Waa garta, waa nin cajiiba ninkii.
Markaan iska shaqo galay, nin xabashiyaan la kulmay.
Niyo hadda adigu xabashu waaba isfahmaysiinba.
Haa, aga maaniga ugaas.
Okay, hal mar, hal mar gadaal noo celina.
waaba
Raggii oo meherada oo labadii Addis Ababa ka keenaysay oo xabashida ahayd.
Way joogaan. Way joogaan.
Ilaa imika ka shaqeeyaan?
Wallaahi way joogaan saaxib.
Wallahi ragada taa, wallahi raggeedii. Okay, ni su-aasha kala raba inaan ku weydiiya ilo waxay tahay, markaa soo baxday oo kaarka caafimaadka iyo fiisuhu kaa dhacay oo Jigjiga aa joogta sanadka, waxaa ii sheegtay inaad yar saaxiibatihiin aa la deganeed.
Haa.
Yarkii aawey?
Ridwaan Sheekh Cabdi waa la yidhaahdaa. Halkanaan ka salaamayaa. Ridwaan Sheekh Cabdi baa la yidhaahdaa, Jigjigu degan yahay iminka.
Ridwan, waa ku salaameynaa. Baarqa baarqab dhalaataa saaba abaal raaga rag baa fahmino. Aad baan ku salaamay. Sii daa, sii daa.
Marka iyagaa la geli jiray, Sheekh Nuur Ciisaan geli jiray, garanaysaa, aroortii waan ka kici jiray, gelikii dambena waan kusoo hoyan jiray, ma garata?
Maasha Allah.
Marka adu markaan halkan nimid, xabashi, adu xabashi waas baran halkan.
Waa garta.
Marka wax kale iskumaanaan baranin ee meel gawaarida lagu maydho lahaa.
Waa uu asaa lahay.
Marka aniguna markii hore YouTube-kan ka daawanayey, ku kaloo adu iska adu ku yaroo xabashiyo iminka Floridu jooga, gobolka Florida la yidhahdo jooga. TikTokan ka daawan jiray.
Waa garta.
YouTube-kana waan ka daawadaa. Adu garanaysayay, markaan adu daawaday oon wixii taatikada iyo wixii aan iska daawaday, shaqadeeda markaan ka imaado waan iska daawanayay, ma garata?
Waa garta.
Maskaxdii waan ku qufulay, buuggaygii waan ku qortay. Kii xabashiga halkan baan la argay, waxaan ku odhanayo lacag kaagama baahni, inaan kula shaqeeyaan rabaa.
Waa garta.
Micnaha dee jaaniska aniga igu jira, lacagta intaad raadinaysid waxa ka qiimo badan waxaan aad raadinaysid wuxuu yahay baa ka qiimo badan.
Knowledge. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Sababtaaba waxa la hore loo yidhi, nin lacag ku siiyey waxa ka fiican nin wadadaad ku heli lahayd ku siiyey.
Taasaa beenahayn.
Ya dee maanta anoo burciido, anoo aadi lacag ku siiyey iyo anoo sidii aad ku heli lahayd kuu tilmaamay ama wadadeedii kuu jeexay, midkee ka fiican?
Wadada markaa ii jeexda, sababta markaas inaan kaa maarmay isku filnaanshaan gaar, laakiin markaad lacag isiinaysa adaan kugu tiirsana.
Waa middaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka Adigu ninka xabashiga baan sidii ku yidhi, waxaan ku idhi, labadaa cishaan shaqayn, labadaa cishaan rabaa inaan bilaash kuga shaqeeyo.
Waa garta.
Marka labada cisheena shaqayn weeyaan, shanta kale waan shaqeeyaa.
Waa garta.
Aduu hayo buu igu yidhi, waan is aqbalnay, laakiin wuu shakiyey. Wuxuu igu yidhi, "Noma Soomaali baa tahay? No, Soomaali ma tiida, Xabashi baa tahay," buu igu yidhi. Anigu iga shakiyaan, micnaha ani saan ula hadlo ama micnaha dee sidaan u sheekeeyo ama saan ula sheekaysto.
Ha, hadda nin Soomaali ah, annaga waxaan fiirsanaa maanta nooca, inta badan kama fekerno mustaqbal iyo beri beri dambe. Marka xataa waxaa la yaabaya nin Soomaaliya ku dhahayo free aan kuugu shaqeynaya, xataa wuu aamini lahay. Adiguna waxaa hadda la jooga meesha u socotaa ka weyn, ma fahante?
Haya.
Meesha waxaan haddadan adiga mushaarkaan la qaadanayo, meesha u socotay hadafkaa leedahaa ka weyn. Marka wuu kula yaaban yahay. Red One waa lagu soo wacwacooyaa umalaynaniyo.
May saaxiib, waa jaajiga yaro gashan, dhib male, waa ku maqlaa, cidna ima soo wacaysa saaxiib. Haa.
Shaashada.
Marka ugaas adu ninkii baan micnaha sab labada cishayna shaqaynin, aroor walba waan ku kalaayay, sababtaa dee nin waxaan iska ahaa hawli saaran tahay, ma garata?
Waa gartay.
Adu ninkii baan labadaa cisho la shaqaynayey, wuxuu samaynayo, siduu wuxuu qabanayo. Markii hore micnaha YouTube-kii wax walba waan ka daawaday, haddana waxaan u sameynayay direct baan u sameynayay.
Practice.
Practice. Kadib waxaa dhacday, ninkii baan ku odhaniyow, garanaysaa inaan iska howlgalaan rabaaye, alaabahana waan kala aqaanay, qaybta kale in aqooni la iibay.
Waa gartay.
Marka waa sax buu yidhi. Marka anu leebaajo malihi, micnaha meel malihi la iigu yimaado.
Waa gartay.
Laakiin saaxiib, waxa weeyaan van waa taqaana maa, gaariga vanka?
Van, waa kasaa si fiican.
Vankii baan dhex dhigtay qalabkayga, alaabtayda, hawshayda, ilaa janeetarkaygii.
Nigu baar qabsanani, waa gartay. Nin midaan YouTube ka fiirsadaa jiro saa sameeyo wad.
Iikaadiyo waad iga fiirsan doontaa insha Allah.
Insha Allah, waa fikradda xataa waa kugula daari rabay, waxaan ku dhihi rabay YouTube maa ka dhistid camal.
Waan insha Allah, may waan ku hanweynahay saaxiib, insha Allah, ma garad?
Waa gartay.
Wax walba tartiib tartiib oo socdaan, ma garad?
Ay, vankaagiyaa ku tuurata. Guys, dadka aan van fahmaynin, waa baabuur waaye, ma fahantay? Oo baabuurta maarata oo gadaal camal ka daboolan waaye, oo qalab wax walba la geli karo, laba shiraha. Soomaaliya maxaa u taqaantiin? Gaara Soomaali maba laga helaa umalaynane. Sii daa la jira.
Adu vankii baan horta soo iibsaday.
Waa gartay.
Vankii markaan soo iibsaday, vankii baan shaqada iskaga tegi jiray. Kadib qalabkii baan kolba wax yar soo iibsaday. Marka ma garanaysaa, ayay hawshii sidii aan u waday, alaabtii wixii oo dhan waan soo dhammaystay. Markaan niyow magacii baan bilaabay inaan search gareeyo, sababtaa burciidow iminka daadi Ridwaan waad ii taqaanaa.
Aad iyo aad.
Sababtaa dee Ridwaan waa magacaynu naqaano inagu leenahay.
Waa gartay.
Oo Soomaalidu ay leedahay, Ridwaan waa lagu yaqaanaa dadka kale xataa. Iminka sabab kale waagan degeda aan deganaa aan wax baran jiray, Red bay igu yeedhi jireen.
Waa gartay, okay.
Macnaha RED unbay qabsan jireen, Ridwaanta way ku yar adkaan jirtay.
Waa gartay.
Marka waxaan ku fikiray, maadaama magacii Ridwaan uunan dee u akhrisamayn caddaankii, ileen vankaaga markaad wadatid ama markaad TikTok isticmaalaysid, Google Businesska iyo waxaad isticmaalaysid, dee in magac micnaha Ridwaan ma fahmayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saxantaha.
Kadib adu markaan search gareeyey, anoo gurigeyga iska jooga, buuggaan bilaabay inaan ku qoro magacaygii, oon kolba dhinac u qoro, kolba dhinac. Marka Red One Mobile Detailing baa soo baxay.
Waa gartay oo.
Marka Red One waxaan ka wadaa, red waa casaan, one like red one, one-na waa onkii aad Number one ka naqaano weeyaan.
Kow. Tiradii.
Ha, marka Red One way akhrin karaan imanka, marka wuu dhadhacaya.
What the fuck? Wara ana xitaa saas uma fikira. So basically red one-kan waaba Ridwanba.
Ha.
War meeshaan fiir, Burcido, waa la kala horeeyahay. Damn. Marka Burcido, magacaas wuu kugu soo dhacay macnaha Red One.
Ne wallaahi Horta in
Waa red. Ridwankiya, red iyo one, Red One. Hadda macnaha Red One waa Ridwan oo caadiya, waayo red iyo one, one waa mogtahay Red One, Red One. Oh my God, that's crazy, my brother. Wallahi very creative, maasha Allah, waa gar.
Haa, Ingiliishkiina ma naqaano, ma garat? Cadaanka waan ku dusinaa. Yes, I got you, I got you. Ah, waa lagu wadaa.
Shanfarood la isma fahmi waayo, Soomaali hore u dhahda, waa gartay.
Marka Burciidow, ado hawsha saa weeyaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka niyow, micnaha sheekadaydan aan ka sheekeynayo ama dee waxaan aan ka sheekeynayo iminka kolley dee dadkiina horta waxay iska yidhahdaan, saaxib, ma garanaysaa, dee noloshaada waa la qarsadaa iyo waxaaga waa la qarsadaa, ma garat?
Waa gartay.
Naanu shaqadan horta shaqaan qarsanaya maaha.
Waa gartay.
Anu aad baan ugu faraxsanahay nin walaalkay oo qeyrkay oo aniga ila faca oo saaxiibkaya oo halkaa iga daawanaya inuu ka faa'iidaysta, aad baan u jecelahay.
Niyow, hal mar isug niyow, bahalkaana idhohoyaan buuxi wax meeshaan basal idhohoyaan xali waa xaliila jira. Horta Ridwaano, meeshaasaan rabaa inaan wax kaa dhaho, saaxiibo. Ku daarashayna iga noqone, waa soo kooba. Aniga kula hadlayo soo Burciid ma ihi, saaxiib. Anoo bannaan jiifaa YouTube-kayga ku jira, ma garata? Waxaasoo dhanna waxba uma sameyna. Waxaan isleeyahay ragga kaa dambeeyo cashir ha u Wax una.
Waa run. Waa run, saaxiib.
Ani hadda maanta ma kula hadlaa, waxaan aaminsanaa meel fiican nolosheeda inaan ka joogo. Wallaahi hadalkaaga waxyaala badana iga baxa, raja igu dhalatani, fikrada businessan aan kaa dhaxla hadda maskaxdeeda waxyaala badanaa ka guuxaayo. Weliba u fiirsayaa meesha kale aan ka imaanaya waxay tahay adoo wadankii business ka samaysay, xataa taatikooyinka isticmaalaysoo kaleeto waxbaan maskaxda ku qoraya. Waxaan isleeyahay wax kala bax tilaabooyinka aan qaadi rabo. Wadankii adoo wax ka samaysay oo wadankii meherad kaaga shaqayso, soo tagtay Maraykan, imaatay, awooda waxa ay Soomaalidu sameynaya waa u baahana, saaxiib. Mogta annaga dhan same shit aan sameynaa, mogta inaan aragno qof walaala oo walaalkeeno luuqadeeni ku hadlayo oo wadankii wax yar jooga, haddana very creative oo qorshe la imaaday, ma fahmaysaa? So arrintan ama Maraykan ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, rag badanoo maanta waxaa jiro aa sabab u noqonaysa inay dhiiradaan ama wixii sameeyaan. Marka
Imika waxaan horta saa kuu leeyahay, ma garanaysaa? Horta aad baan, saaxiib, caawa ugu faraxsanay inaad isoo qabato, sababtaa no adigana dhalinyar baa aad kuugu xidhan.
Aad iyo aad, anigana waxaan ku faraxsanay inaad nala wadaagtay.
No horta No horta waxay joogaan Canaday joogaan kowdhe.
Waa gartay.
Faransi bay joogaan, meel walbay joogaan dhalinyartu, ma garata? Iminka anigu van baan ku shaqeeyaa, alaabtayda iyo waxaygaa ii saaran vanka iyo waxa alaabtaa kuu saaran, wax kale ismaba dhibaysid, sababtoo haantii biyaha ii saaran.
Vanka dushiisa.
Sawir waa habeen waan ku tusi lahaa isagoo iyada caadiya ku tusi lahaa.
May, dhib male, waa Mar kale.
May waxaad insha Allah, may mar kale waxaad samaysaa.
Okay, guys, 1300-aa tihiin. Wiilka taageera, wiilka follow dhaha. Taageerayaashin u baahan yahay, wiilkaan u baahan taageero. Waxaan adduunka xataa niyo LLC ga see ku heshay LLC ga? So, anigu waa fahamsanaha, moogtaa Maraykanka waxaa lasee u shaqeeya.
Horta Horta Sax.
Barnaamijkaaga legit waayo. Soo maahan? Mute ma ku saaraa wiilka? La hadal, anaa mute ku saaraya.
Haye.
Sug, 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 sug. Mute inaa ku saara in kale. Haa, mute waa ku jirtaa, mute waa ku jirtaa. La hadal wiilka, caadi waa. Guys, horta wiilka sheeke aad u qurux badan uu nooga sheekeeyey oo waxyaalo badan lagala bixi karo, ma fahmino, waxyaalo badan lagala bixi karo. Waana ku faraxsanahay. Aniga waa idin sheegay, meesha iskama joogo Burciyo, dad wax ku oola, wax gala ah, wax ka faa'iideysiin, qodobo ka hadli kara, nolosha soo jajabo ka jajaftay, dadkaasaa u baahana inaan la hadlo oo waqti la qaato. Noloshuna bush abis maaha, guys, ma fahantay? Waa ujeedin wiilka waxyaalaha uu sameeyey. Taatikadaas waxaa laga rabaa, Burciyo, wax walbo asaga u shaqeynaysan adiga kuu shaqeynaa dhici karta, laakiin ugu yaraan inaad wax kala dhex baxdo, ma fahantay? Oo sheekadiisa wax wallaahi anigaa idinla hadla aan isdhahay jaamacadda nolosha kasoo qalin jabisa. Burcidow, waaye aragnimo kuma dhimana. Yarkaa markuu hadlaya dabiinaa noqdaba, ani dabiinaa noqda, waana ku faraxsanahay. Anigu waa jeclaa dadka laabta ka hadlo, qalbiga xaaran, raba inuu qof walba wax noqdo. Wiilkan waxyaalaha inuu nolosha heer ka gaaro kow u ah waa daacadnimadiisa, waa qalbi xaarnimadiisa iyo inuu dadka kale walaalihiisa guusha u quuro. Kuma qasban maanta ujeedin suu u muuqdo ninaa kaana hal habeen hataa baahi ku seexda ma isdhehaysiin. Haddana waa ujeedaa historygiisu idinla wadaagaya, cidina qora kuma hayso. Lejanow, markaad diyaar tahay wiilka arrimihiisa dhammayso, saas le suul isoo dhe, anaa kaa soo qaadaya yaa tartiibtaada. So marka wiilka waa ballaari karaa niyo, ballaariya ku jirtiin. Dadka qaar leefka hadda may imaadeen. Okay miya? Okay, War wiilka haddii la ballaariyo saanuu noqonaa. Warni Soomaali lama qanci karo. Wiilka haddii la ballaariyo, macnaha wiilku waana xaasle, indhihiisa inaa fiirsataan maa rabtaan iyo quruxdiisa. Dumarka qaar waxay iska soo furayaan nimanka xaaslo waay, ninkaan naa kale ma rabiyo, caad iska dhig. Gabdhihiyaa wiilka ballaarida ku haayaniyo, ma aqaan dumarkiyaa ku caashaqeen. Daawada waayihe maqaayadaa tihiin naa qaba waay. Ah, muudka soo qaada, okay. Okay, 33 second inaan sugno waa. Simraane, mute-ka ka qaad wiilka, mute-ka ka qaad. Computer waay guys, 2 by 2 ma yeelayo. Computer waa wiilka inaa asaga weyneeyo iyo inaa ani weynaado. Asaana wuxuu codsada ase in la yareeyo, ma fahanteen? Booskiisa geyd dawamayne. Ah, okay, 11 second kadib aa laga soo qaadan karaa wiilka. Saasuu kaamirada ugu soo dhawaana guys, mobile uga jira, anigana computer uga jira, ma fahanta? Xisaabtoo isqaba la-daano maana ani xataa sheekada in oo wiilka la weyneeyo waa rabaa ma. Ah, suga suga. Ah, okay, hola, si fiican ma loo arkayo lejano, hal mar ku celibo. War saaxib, bal mute-ka iska qaad. Ani mute waa kaa qaadi lahaa, mute-ka iska qaad. Aaw Simraan, way baxda miyaa? Simraan iyo canjeelo duwo way iska gashay.
Okay, waa iska qaaday, waa iska qaaday Burciyo. Waxaan ku idhi dee baaga seed u arki kartaa? Ma arkaysid baan malaynayaa. Page-kayga dhib male, waad ka daawan kartaa imika. Eeg, eeg.
Okay, sug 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 sug, marka intaa ka fiirinaa, sug, anaa tusaayo, sug.
Waqtiga adag iyo rafaadku ragga waa u waayay aragnimo niyo is adkayaa lagaa dareemi maqaayada hata waa ceebaysay. Gabdhaha meeshaa ka dabaasha, gabdho aa jiro ka dabaasha burkida oo aan
Sug sug sug, anaa tusaayo, sug. Red mobile.
Shaqada ugu yar tahay waxaa lagaa badiibaa noloshaa waa step by step.
Ooh. Adi waa
Wakaugas haa, ina Mariya waa ku leeyahay.
Qof kasta Ilaahay haystaa. Ilaahay haddaa haysatid qadiyaa tahay. Waxaa lagaa rabaa leh yaqiintii iyo wixii saxda ah. Tuug ha noqon, khabaan ha dhigin, noloshaada saxda leh ku socdo. Waxa ugu hooseeya ka bilaabo.
Adigaa ku jira xataa, yaro soco.
Qodob iga qor. Inta aad rajaynayso inay cidi ku garab siin doonto, inta aad rajaynayso inay cidi ku odhan doonto hebelow fadhi.
Saaxiib, qof walboo dhalinyaraa oo muuqaalkan ka soo horbixi doona waxaan u sheegayaa hal mid: iska ilaaliya si walbay.
Wiilka hala taageer guys, wiilka page-kiisa follow dhaha guys, hello.
Si walbay waayaha.
Macnaha adduunkaana walaa lagu yaha saaxiibayaal, 2400 tihiin, 3500 rabaa ugu yaraan wiilka inay noqoto. Refresha dhahdhahaya waa orordisiina. Come on, come on guys, waa ujeedaa meesha follow lacag maa, wiilka follow hala dhaho. Come on guys, come on. Baraabo baraabo, way socota. Baraabo, 3000 siida. La ilaaha illa raggu baar qabsana. 3000 wax yaraa dhiman. Come on Burciido, waxay tahay dee. La ilaaha, war war war, 3000 agal. Come on, come on guys, come on, hold on. Yes sir, waa idin wataa niyo, waa idin wataa niyo. 3000 sii daay, sii daay, sii daay niyo. Guriga haddaan jabiyo xataa lacag saa bixinaya. Waa idin Wiilka hala taageero, wiilka hala taageero.
Madax sare, madax sare.
3500 rabaa, 3500 rabaa. Come on guys, waa ogaa kuwa camaraa meesha ku jira oo gadaal karaacasho yaqaana, waxba gelin. Waa idin wataa saaxiib, ragga raggo sii daa Burciido.
Marka Burciidow saaxiib, new hawshan waxaan micnaha TikToka usoo dhigay horta wax kale maaha. Horta imika wax micnaha Soomaaliya oo wiil dhalinyar oo Soomaaliya oo ka shaqaynaya hawshaa ma arag saaxiib.
Waa garta.
Aad baan uga xumaaday sababtaa new horta dhalinyarteenu dee in qab iska yara aaminsano dee no horta warehouse anuu sheekadaa kaa soo celceliyo. Horta anuu no warehouse iyo wax horta anu kuma kalsoon. Anu horta waxaan jecelahay.
Warehouse ka shaqeynaya igama.
Saa kuma jiri, waan ka shaqeeyaa, waan ka shaqeeyaa, anaa ka shaqeeya saaxib.
Waa garta.
Walmart waan ka shaqeeyaa, adaa kuu sheegayaa.
Damn, waa garta.
Imika habeen dambe haddaad soo qaban lahayd anoo ku jira xamaalkaadi arki lahayd, ma garad.
Okay, tan marka side hustle kuu taha miyaa barnaamijkan?
Haa, waa labadaba waan tuuraa sheekayga ani.
Hal su-aalaa raa inaan ku weydiiyo. LLC ga see ku heshay?
Horta mid baa jirta.
Waa gartay.
Nin LLC-ga laba jeer bay muhiimad iyo muhiimad aynan ahayn.
Waa garta.
Micnaha muhiimad waxay tahay dee iminka muhiimad waxay tahay markuu ganacsigaaga micnaha yaro kordho ama aad macaamiil hesho ama aad dee si fiican u shaqaysato oo wixii ku soo gelaya aad aragtid, dee LLC waad samaysan kartaa.
Waa garta.
Laakiin de iminka adigoo bilow oo adigii u baahan taageero, LLC uma baahnid.
Ooh, okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
May fahantay hadda?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Iminka waad fahantaan malayn, sababtoo ah iminka adigoo burciido bilow ah, dee bishanba haddii oo hal macaamiil kula soo hadlo.
Ah, LLC maxaa waaye taagan yihiin? Sheeko dheer oo mar kale idin sharaxa, anaa mar kale idin sharaxa, insha Allah.
Marka micnaha
Soomaaliya ma ahan deeg burcido. Markaa meesha business furanaysid, waxaa loo baahan yahay wixii legit inay yihiin, ma fahanta adi, oo shati iyo wax aa haysatid, ma fahante? Marka come on.
Marka waad fahantaan hadda filaya, insha Allah.
Si fiican, si fiican, waa ku fahmay.
Marka waa ani hadda weli ma samaysan, laakiin insha Allah inaan samaysta ayaa rabaa.
May Mustaqbalka may saa u fikirta xitaa waa saxantaa la janow canjeelo si loo qaaday Soomaalidu dhahaan.
Okay.
Marka sidii oo
Marka waa saan kuu sheegay burciido.
Furniture-ka camal ay u kala kacee tanna iyo aamin bro visionka.
Insha Allah saaxiib.
Wallah wallah.
Insha Allah, insha Allah saaxiib, insha Allah hadduu la yidhaahdo. Marka xaggan waxaan ka bogaadinayaa micnaha dhalinyarta qurbaha, micnaha markaan kulahaa warehouse waad soo gashay waa tiri.
Maya, waa kaftamaya bro.
Micnaha may kaftanka kuma jeedi, may saa kuma jeedi, micnaha halka kama hadlayo.
Shaqadiidu waa
Iniyow anoo taradwaan ahaan burciidow ma jecli anu in laga shaqeeyana ta jeclaniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaqiiqda mida anuu meel waan ka shaqayn karaa, laakiin markaan meesha ka shaqeeya haddaan wax yar oo kuusan saa u qabto, inaan tayada isticmaalaan jecelahay anigu oon anigu wax qabsado.
Saasay ku leedahay.
Sababtoo anigo warehouse de maanta waad iska garanaysaa saaxiib, qor baa la joogaa, haddaad iska xanuunsatay, haddaad iska wax kastaa kuu dhici kara, ma garad? Maanta haddaad daashid oo dhabarkaasi ku jabo, xataa waa ka habsaamay iyo maanta iga fasax qaadi iyo ma jirto dee wixii meeshan qor baa la yidhahdaa, ma garad?
Waa garta.
Marka dhalinyartanana waxaan ku bogaadinayaa saaxiib in intay goor goor tahay oo dhalinyar la iska yahay saaxiib, warehouse waad ka shaqaysan kartaa, laakiin mar kasta waxaad isku daydaa waxaad adigu leedahay ood adigu mas-uul ka tahay inaad qabsataa qurux badan.
Aabbahay Allah u naxariistay wuxuu i dhihi jiray, adoo hurdaysid haddaysan lacagtaadu lacag samaynaynin, nolosha inta ka dhiman xamaaliya ku jira, uu i dhihi jiray, ma fahamta?
Waa kaa saaxiib, waa.
Hadda ani adigoo saa u wada hadlayno, haddaysan lacagtaadu lacag samaynaynin, dee nolosha inta ka dhiman xamaaliya ku jira burcido. Anigana saaxiib, hadalkaaga oo dhan wuu saxanya saaxiib. Warehouse qutulyoomay u dhammaanay, xamaali oo dhan bara waxaa noqonaya dameerka maalintii oo dhan la rarayo oo galabtii masagada laga siinayo, ma aragto? Macnaha dameeraha meelaha qaar la rartaa, moogtahay, oo dadka qaar ay ku shaqaystaan sida gaariga.
Waan garanaya, waan garanaya saaxiib.
Galabtii markii oo habeenkii lasoo hooyo, masagaa la siiyaa uu cuno.
Waan ogahay.
Masago marka saas camalay noqonaya xamaali markii imaato waa qutulyoom, wixii way dhammaanayso, cimrigaaga inta ka dhima waa shaqayna, waa ku gaboobaya, ma fahantaadi? Laakiin waxaa fiican ninka ragga inuu intuu shaqaynaya meeshay u noqoto meeluu ka cagatoosina, wax hadduu meel ka dhigan karo, lacagiisa meelo ku dadarsan karo, sidaada camal hadduu qofku uu brilliant yahay, uu ideas inta la imaada, xitaa in mar walba saaxib laguu shaqeeyaa fiican oo ma fahamta? Laakiin dadkii qalad waxay ka fahmeen in laguu shaqeeyo waxaa ka horeysa inaad adigu dadka u shaqeyso.
De ha ag haddaadan adu dadkii u shaqayn, xageed wax ka keeni? Ma god baad ka soo qodaysaa mise waad soo dhacaysaa?
You see, Sheekada dhan haddaan hal mar soo qulaaseeyo, bilowgii hore fiiriya, waa shaqaynaysay, ragaad u tagtay si bilaasha uga shaqaysaa, farsamadii uga barato, jawgii shaxdii markaa ka fahamta, adigiyaa meel furata, dadka la shaqaalaysiisay. Hadda inta markaa imaata nin kalaa u tagta, adoo weliba Maraykan jooga, ninka Soomaaliga wuxuu ku fikri lahaa truck inuu koro, inuu Uber raaco, aniga maa free ugu shaqaynaya nin Xabashi uu kuleeyahay. Qobweyne iyo isla weyne aa meel jirin aan ugu jirto, waana sababtaa wax u qabsala anha, ma garataade? So hadda bro, barnaamijka qaabka u fakartay legit waay. Waxaa kaa rabaa inaad kusoo dirtay horta inaad YouTube, inaad TikTok xataa soo dhigta ma ogeen. Aniga saaxib repost makaa xasdi storyga Saara.
Horta saaxiib.
Ani qofkii meel u socda horaa u dhahaa ninkii rageedkahay oo
Horta waan kugu soo daray, saaxiib, xataa markaad mission soo dhahayo dhowr dhowr jeer baan mission kugu soo dhahay kowdhi fideoyadeeda.
Walaa ma arkin Lejano, walaa ma arkin.
May dhib male. Dee horta waxaad arkaysaa horta, saaxiib, waxaad arkaysaa eeg markii micnaha waxaasoo dada horta kugu xidhan dee micnaha taa micnaha kuguma qabsan karo, ma garanaysaa?
Dhalinyaro badan igu mission Ya, may hadda kadib insha Allah hadda follow waa isku mogtahay marka igu mission garayso, message ahaan uu igu soo dhacaa: "Saaxiib, repost makaa xasdaaya, anigu waa ku taageersanaa saaxiib, hore u soco, guuleyso, wax shaqo fiicana haysaa, raganimada laguu sheegaa waa intaas, nin rageedaa tahay, dumaashina intaa ka salaama."
Sababta nin dee akhyaara tahay insha Allah.
Ma fahmin aniga.
No, laakiin dee bir gymta ma garanaysaa?
Hee.
No, waaba igu dambeysay kowdhi.
Ma lacagay ka taqaantaa? Anaa runta kuu sheegaa, Burciido.
May dee.
And you look Fiiri.
Ana Addis Ababa markaan joogay. Addis Ababa markaan joogay, ma garanaysaa?
Overweight ma tihid, nin shuluq oo overweight oo calool iyo keliyada isku daadsan ma tihid, ninkaa dhalinyarada oo waxaa taa, maasha Allahda, no homo.
Ani micnaha waxaan ku leeyahay gymta pull-upka ma garanaysaa? Geedaan samaysan jirnay pull-upka, anuu xabashi baan ayaan la soo samayn jiray.
Waa gart.
Marka anuu imika marka laigu yidhaahdo maxay anuu gymta imika neo horta dadku waxay moodaan gym in layska qaadan, laakiin xaggan ay ka timaadaan, niyadday ka timaadaan.
Aad iyo aad.
Gym marka la qaadayo, qofka dhalinyartii gym baan iska qaadaya maanta waan tegayaa looma baahna, laakiin niyadday kasoo go'daa.
Waa gart.
Anoo Burciida waa hore horta gym 8 sana ay ku dambeysay.
Waa gart.
Kowdhe.
Waa gart.
Intaa aan iska shaqaysanayo aanu gym iyo waxa uma dhowaan.
Waa gart. Warka cadday marka, ma gymka ma waxaa leedahay dhalinyaradu aysan ku hodmin?
Kowdhe. Saa maaha.
Hee.
Micnaha saa kuma jeeda, micnaha aniga inaan isku dayaan rabaa baan kuleeyahay push-upka iyo oodii tijaabisaan kuleeyahay waxaan saa kugu wado.
Haa, okay, may diyaar waay, diyaar waay. Bal hadda sii daaba hadday ku leedahay waa
Dee haa, itijaabiyo, imisaa idinka jaraa?
50-aa ugu yar iyo waxaa ku dari kartid.
Iyo macawiista xidhanaya, surwaal aan xidha, saaxib.
Haye, legend, baarqa baarqa dhalo waay. Saaxiib yaal, wiilka taageera, wiilka taageera, nin rageedkan taageero u baahan yahay saaxiib yaal, nin meel u socdo, fikrad la imaado waaye.
No, aanu weligay horta Burciida TikTok horta nio ma isticmaali jirin, ma garata? Hadda 2 bilood baan isticmaalaa.
May legeno. Adduunkii saaxiib digitaalu noqday. Barnaamijka dhalinyar hadday repost kuu taataabtaan, ku follow gareeyaan, xataa businesska wuu kala kacaa baro, ma fahante?
Ha, maya, waa walaaladay dee nio waxaan TikToka waxaan u sameeyeyna nio TikTok iyo waxaan u sameeyeyna raggan walaalada iyo qurbaha jooga ama qurbaha ku dhiban ama warehouse meelaha jooga inay ka faa'iidaystaan
Brand waaye, brand. Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo ma garanaysaa dee ay ku meel maraan. Markaa saaxiib, waa sidaas weeyaan. Dhalinyartana waan ku bogaadinayaa nio intaad dhalinyartihiin nio aydaan guuriyo waxa gaadhin yaa hawshiina qabsada.
Kuwa wax ila xisaabinayo lacagta meeqaa haysaa uu taagaya $3. Burciidow, Calculatorkana iga daba wadato, maa iga dayso 2.75, Burciido.
Dee kaas.
Calculatora ila daba socda. Maqaayadii maqaayadeeda anaa rooti qalayla wato ilaa hadda dalac bilaashkii dara niyo saaxiib red one waa markaa waa kuweyneynayaa.
Okay. Ma lay arkayaa saaxiib markaa?
Waa kaa ballaarinaa markaan.
Ma lay arkayaa?
Ha, mid mid ii samey. Taleefanka iska yara siki, taleefanka iska yara siki.
Okay.
Waa lagu jeedaa, laakiin adiga dhan ma lagu wada arkayo no. Waxaan rabaa meesha saligu kuu yaalla inaan aragno. Haddaa awoodid taleefankana sidaa u dhig, taleefanka sidaa u dhig, saan mujid ah, dabada qotimi. Waxaa la arkaa dhulkaa la arkaya markaas haddaa si fiican u qotimisid. Uu. Maya, balac balaca u dhigta hadda. Saa waa wareersan yahay. Waxaan ka wadaa isagoo caadiya, caadi u dhig.
Ha.
Laakiin hadda Baraabo, baraabo, hadda ifaanta legend raggeedii.
Kuna badan. Hadda mada aragtaan?
Si fiicana lagu arkaa hadda.
Okay, waa hore igu dambeysay bilan isku kaa cebeeya.
Mama, come on, come on. Adiga 30 meelahaas ii geeyey, 20 xataa ani iiga tasho, rag waa ku iscaawiye.
May dhimale waya.
Come on, haye. Nin
Okay, masena kaaga jara, sideen kaaga jara?
Taleefanka wax yar ma siki kartaa? Sababta markaa iskala bixiso waxaan ka baqaa inaa taleefanka saa'id madaxaan ugu soo dhawaatay. Wax yar gadaal ma u siki kartaa?
May, uma dhowi, uma dhowi taleefanka.
Okay, push up.
Idinku haddaad aragtaan.
Hal xaba dheh, hal xabo push up dheh, waxaan ku qiimeyn rabnaa.
Okay, haye. Okay, hadda may aragtaan? Okay.
Nah, taleefanka Legend.
Laakiin ma aragtaan.
Ha, taleefanka.
Haye, isug la anaa hagaajinaya.
Yaraa wuxuu taagayaa $11,027 aan haystaa, fikrad siiya. Lacagtaas haddaa haysata ima daawa lahayn.
Haddana.
Midaa wuxuu taagaya, no, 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 hadda waa ka dartaba Burciido, dhulkii maba arkoonaba markii hore ku lahayd. Waa fiicnee taleefanka le inaa iska sikisay ahayd, Burciidow. Haa, si fiicana lagu arkaa hadda, bravo.
Haddana.
Okay. Sii daa hadda, sii daa.
Waayahay, bismillaah.
Uu hadday ha ku hadlintaa wallahi. Maya, lugaa isku dheji, lugaa isku dheji, saas qaab darro waayo. Haa, okay, shafka shafka u saar marka, sii daa.
Okay.
Garaac. Come on. Kow, raganimo. Ya, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Ha ku hadlina. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 20. Nadiifa. Kow, labo, saddex, madaxa toosi, afar, shan, bravo, straight line, bravo, lix, toddoba, sideed, sagaal, 30. Ha ku hadlina. Kow, baarqa baarqab dhale. Labo, baarqa baarqab dhale. Saddex, baarqa baarqab dhale. Ya, afar, baarqa baarqab. Saana hore u ani maa isire marka ma qiyaame, Burciidow.
Laga dhantaa Wallaahi bilaahi saaxib, 8 sano ma dhihin saaxib.
Burciidow, wiilka dumaashi 10 ha ugu daro. Okay, lajano waa loo duuboyaa. Dumaashi 10 ha ugu daraa la dhahoyaa. Ka qurxi hadda 10-kan, 10 nadiif ah oo maqaayadayn. Dumaashi waa arkay hadhow. Dumaashi waa ku salaameynaa, baarqabkaaguna macnaha 10 uu kugu salaamaa ragga raggooda. Burciidow, ka qurxi, dumaashi waa loo duubaa hadhow, way arkee. Waa lagu soo wacaa. Saamaa igu jeceshaa inay ku dhahdaa dhici karta.
May, 4-tii sanaa soo xasuus, 4-tii sanaa soo xasuusan.
Soo xasuusa 4-tii sano, 10 nadiif ah. Mooska iyo markaa baasha faantada isku cabayso. Kow, ha ku hadlin. Laba, ha ku hadlin. Saddex, ha ku hadlin. Afar, ha ku hadlin. Shan, ha ku hadlin. Lix, ha ku hadlin. Toddoba, ha ku hadlin. Sideed, ha ku hadlin. Sagaal, ha ku hadlin. 10 nadiif ninku baar qabsanaa. Kow.
Xabadaana waxa iskale, xabadaana intayna daawanayso dhan baa iskale gaag.
Ay, dhag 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 dhag. Uu. Niyo waa kula kaftamayaa, Ridwaanow.
Saaxib, waan ogolahay.
Niyo adinka raggiina oo maarata Soomaalidiina oo laakiin ismaamulka niyo mucaskar maa soo wada marteen? Niyo adinka dhan shubaatiin. Anaga xilligii dowladda waxaa lahayn qofku markuu waxbarashada dhammeeyo hal sano intuusan uusan high schoolka markuu dhameeyo, intuusan jaamacad aadin, hal sano waxaa mari jirnay oo kiya iskool buluusiya camal miya, ma aqaan. Aadi jirna niyo. Adinka saaxiib shubaatiin raggiina meelahaas ka imaadan. Xasan, raggaan ma askarnimo may soo mareen oo sanada niyo?
Wallaahi saaxib, waa hore igu dambeysay kudhi.
Ya, may push-upkaaga ku hadlin waa saa, push-upkaaga ku hadlin waa sug. Gabdhaha siisa kuu jeclaan, dumaashina calool xumo iigu qaadin, waa ku yaraynaa, ma fahanti? Haddii kale saa'ida kaamirada ugu dhowdaa gabdhaha hadhow gabdha la qabaa ku jira nimanka iska furay.
Burciido, laakiin hal mid baan kaa codsan lahaa, saaxiib qaali.
Diyaar waa walaa, walaalkay, haye.
New waxa jira wiil walaalkay aad u jeclaa.
Waa garta.
Kiiga yaraa weeyaan.
Waa garta.
Siduu kuu taageero xataa qaar beex Burciidoo lagu yaqaanaa.
Warii balama nin rageedka aawdee.
Wuu isjarjaray koodhadee.
Waa gartay.
Soo gal haddaa ku idhaahdo intaa doonuu kaaga jaraya, ma garata?
Ma ii wacdi inaad ninka aan la kulmo.
Faaradiina waan kaga imid, ma garata?
Waa gartay.
Saaxiib, Ilaahay dartii inaad igu soo qabatood saaxiib ii casuumtaan rabaa.
War anaa raba, aawi, ma joogiya hadda?
Sug, anaa ku dhahayay wax yartaa miidka geli.
Wa hadda adoo ku jira Aan saddexdeenu maanta waqti isla qaadane maalintan.
Waan wacaya. Haye saaxiib, fite fite. Continue Wacba haa.
Mud saaran. Mudaa saaranta caadi ii wac, ii wac, rageen ragee dhala waayo, ragga raggooda dhan ana waa igu daysadaan. Burcida maalinta guul ii dhimanba maba jirtaba wallaahi bilaa saxa bilad la i guddoonsiye lamidta ani rageen ragee dhala waa duu macnaha ay wataba, ma fahantaade? Waa idiin sheegay international meel walbaa la iga daawadaa. Burcido dhulkaas soo gaabsateen, bokisaa isku xirteen. Aniga master well way, ma fahantaade? Soomaaliya meel walba, berin walba, tuulo walba, magaalo walba, bad iyo biri waa la iga wataa. Aniga saas keliya ku dilaayo waa idin wataa saaxib. Qabri Bayax saaxib, Qabri Bayaxaan ka dhiibananiyo. Midaa wuxuu soo qoray niyo marunaa saxaabo mase daawo dhacdu ii qoroyaa. Midaa wuxuu soo qoray jim, midaa wuxuu soo qoray jim Burciida la dhaho ayaa jiru yiri Qabri Bayax. Run miyaa saaxiibo?
Macnaha aniga jeegeygii aaw. Wallah midaa waxaa dhahay gym Burciid la dhahay jiru yiri Qabri Bayax. Guys, aniga qajaftaydii aaw, aniga qolada gymka waxba kama hayo.
Wallaahi dee waa gymtanuu joogaa kowdhaan kuu sheegayo.
Haa, masama macalin ka ah wiilka?
May, maxay war macallin wuuba ka yahay baaban malaynba, waa wadiyaabaysaa ninkaas kowdhe. Anigaa yaabayba iminka markaan ka imid.
Haye.
Waan yaabayba dee siduu isku
Bayax oo dhan intaa idinka salaamaani, waa idin wataa, ragga raggoodaa tiin, waa idin wataa beledka baarqabyada saas keliya, weliba nooca doobiyo waa idin wataa. Aniga nimayo noolahada, insha Allah waxaa rajeynaya inaa imaadaniyo. Qofta aawa adi Burciida waa imaanaya, qofta adi isdejiniyo. Gabdhaha waqti sii, gabdhaha waqti waa siina, hal mar isuga. Gabdhaha waqti waa siina, hal mar isuga. Ragaadka inaa la kulmaan rabaa. Hargeysa xataa, Hargeysa gym Burciid maa jiro? Gym Burciid la dhaho maa jiro?
Burciidani waka kowdha ka yar.
Warninig bis, warnignig muxuu cuna dee?
War anaa yaaban kowdhe.
War ninka daawaha ii qoray, ninka soo qabo, macnaa anagoo badan daawa u baahannahay.
Waka Burciida, waka Burciida, waka ka dambeeya boodhka, soo maaragti?
Ha, okay, ii ballami dee, ii ballami, no homo.
Waa anigan wacaya, waa anigan wacaya saax.
War wuxuu dhaha Qabridaar xataa gym Burciida la dhaha ku yaala, mal waa la iwaalooyaa umalaynaa Burciido. Beledweyne waa uu ku taalaa ne dhaaf baasha maqaayadaa ka dhigteen niyo, maqaayadaa ka dhigteen Burciido baasha, ani runa u hadlo.
Qabri Bayax aad bay saaxiib kugu wataan reer Qarbayax oo dhan, xaggan aan ka salaamayaa.
Waa wataa sax.
Dhammaan.
Red One, lacala wiilka hadduu kula soo hadlo ee iisoo sheeg, waa soo qabanaya, diyaar waayo.
Waa sax, waa sax saaxiib qaali.
Haye walaalkii qaali, barasho wanaagsan. Gabdhaha markooda soo qabanaya, nin waa ku wataa, nin rageed, nin rageed.
Waan haa saaxib, aniga waan ku wataa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa saaxiib qaali. Aad baan ugu faraxsanahay dee inaan idin yara sheekeeyo, ma garat?
Annaga xataa walaa waa ku faraxsanaa sheeko wax ku nin sheeke yaqaana oo nin rageedaa taa, nin raganimo kuuma dhiman, ma fahanta lejano?
Wixii Haya.
Marka waa ku salaama, hadday macquul tahay koley leefka waa kusii jira oo uu kusoo waco kabtanka. Hal mar waa
Waan ku soo qabtaa, waa yahay kolley gastiga aan kugu jiro. Wallaahi saaxib aad baan u jecelahay weliba sawirkaa.
Haye.
Marka iminka maaha isaga.
Isaga saddexdeena warku.
Dhib male, iminkana waa gelaynaa.
Haye, waxay ku lahayd anagoo oo labadeena isbabarna.
Dee innagoo sidaa iska dar.
BC gan xunkaa maqaayadaa waa ay waalooyeniyo, laakiin haddaa taleefonka uga jiri lahay xusuusay ahaa lahayd. Wiilka qadkaa ka xumaada, xitaa Gaariso way ku taalaa.
Khadka kaa raxmado malinaya, dhib male saaxiib.
Ani miyaa mise adi?
Adu kaa reys istaagaya, ani waa caadi waan ku arkay. Waa sideed haye, waa aniga, waa aniga, waa aniga.
Ninka abar shishe igu dilay. Waa dhamaatay legend. Insha Allah adig wiilka markuu imaado isoo qabo, waa sawiraa wada galaynaa.
Waa haye saaxiib qaali.
Hay madaxdeeda, maalin wacan.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa intayna daawanaysa idinka inta falowday soo dhahday dhalinyarta aad.
Aad iyo aad. Hal mar meeqaa marowna aan fiiriyo. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay slam. Saaxiibayaal, 3215 marooyaa, 3500 hadday raganimo jirto, 3500. Saaxiibayaal, waxaa iga dhiman wax 300 ka yar aa iga dhiman. Hal mar wiilka gacan saara, nin rageed, nin rageed dhala waayo. Page-kiisa soo fiiriya. Nin hadduu follow u qalmo, wiilkaa u qalmo, ku tuura. 3300. War nin raggu baar qabsanaa, war ilma adeeryaalo baar qabsanidiina. La ilaaha ila Allah rasuul. Hal maroo kale guriga inuu jawaan ka cabsanaa sidii hadaay. 200 aa ii dhiman, 200 aa ii dhiman. Burciido, nimaa ciidan haysan ciil kama baxo guys, nimaa ciidan haysan ciil kama baxo, ninaan dumar haysanna ma doobiyo. Saas keliya ku dilaaci.
Burciida boodhkaaga ilaa wajaalu marayaa, meel walba u marayaa.
Ni laakiin beena iga dhisoyaana u malayna waxay taagan yihiin magaalo daynila, xataa gym Burciida la dhaa ku yaala warbaar qab.
Wiilka maxaa ugu qoran weydii baa lagu leeyahay, aan malaynaya.
Abowa.
Ha, Migos baa ugu qoran, Migos.
Maya, ragaadkaas waa soo qabana, guys. Macnaha xisaabta waa naga dhamaata miya?
Ha, may, way naga dhamaatay hadda, dad baad soo qabanaysaa.
Maqaayadaatiina 3350 marooyaa, 3400, numberna weyn. Marka 100, 100 aan tanaasula, guys. 3500 ay ku laheyd, laakiin waa ogaa kuwa camaraana daawanayo oo maqaayada wiilka falowda ka xasdaayo. 3400 taasaan rabaa. Marka sii daaya niyo baarqabsanidiina niyo walaa ragga saaxib soo uma jeedid. Soomaalidu qofku hadduu meel u socdo waxba kama hakaradaan. Wallaahi ragga inta Follow kusoo wada dheheen burcido, ma fahanti?
Ay, saaxiib. Waan ku kalsoonahay horta saaxiib, waxa midaas waan ku kalsoonahay kowdhe.
Saaxiib yaal, 30 qofaa dhiman, 30 qofaa dhiman. Iga soo gabangabeyey wiilkaa la taageero. Nin rageed waa wuu noo sheekeeyey. Dadka qaar sheekadu way dhaaftaa oo maleyna, waa ka xumahay. So ii taageera wiilka. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allah. So idinka hayaa, guys, 3410, weliba 80 haddaa igu dari leedahan hal mar kale footaan ka celaa. 3500 aan dhaha moogta. 80 qof haddaa heli lahaa burcido, macnaha suuqa markaan taga neefkan ku dhigaa la iigadi jiray. Ani kibiraa la igu koriyo, funaanad cadaa ku ciyaari jiray. Suuqa markaan yaraa, suuqa markaan taga neefkan ku dhigaa ma la iga fuji jirin, waa la iisoo gedi jiray. Xaafadda waa ku ciyaari jiray. Markaa saa ugu ciyaaraya aan ka daalo, waa naloo qali jiray. Marka macnaha rekoorkiyaa la iga jebinba weligay meeshaan ku dhigaa la ii goy jiray. Sii daaya. La ilaaha ila Allah. 50 ii dhiman, 50 ii dhiman, 50 ii dhiman. Waalata adiga, waalata adiga, waalata adiga, waalata adiga. 50 ii dhiman burciyo, 50 ii dhiman niyo.
Ilaa anigaa u kacay kabse.
War saaxiib, aniga ii Wadataa niyo mawaalanta xertu aniga runa ii wadataa burcido.
Ilaa anigaa kacay. Libaax baa tahay saaxiib.
Runa ii wadataa lejano, wallaahi bilaa saaxib runi waa idin wataa. Nimaa ciidan haysan ciil kama baxo. Dadku dhir waa la beertaa. Red Onow, hal arrinaan kuu sheegaa.
Sax waaya.
Ninaa wuxuu yidhi: heer baa la gaaraa hirintaa la nooshaa kugu soo hirtaan oo ku hareer istaagaan. Mar kale kugu celiyo, nin waxa waaye dhulkaasaana ka imaatay suugaan iyo waxaas waa hooyadeedba moogta iyo aabaheed. Heer baa la gaaraa hirintaa la nooshaa kugu soo hirtaan oo ku hareer istaagaan. Way fahmaysiin oo malena, guys. Marka saas waaye, dadka oo asxaabta tihiin, dadka ku yaqaana, dadku dhir waa la beertaa, guys. Wax la beerta dadka u fiican, ma fahmino? Soo saaxiib yaal, dhammaantiisaa ii sharfaysiin oo wiilkaas dhalinyarada u wanaajinaysiin. Aniga madaxayga waa idin wataa, abaalkaas waa idin ogahanimaya. Noolaada intay noola jirto, khayr iyo caafimaad dhammaantiina. Saas haddaa isku taageeran, waxaa la hadiisaa jiro, waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaana la jeclaa. Anu niyo meeshaan waxaan kusoo gaara saqinimo, waxaan kusoo gaara laabxarnaansho, waxaan kusoo gaara qof walba oo aan wanaag la rabo. Qof walba sida anigu rabo inaan u guuleystaan ula rabaa inuu guuleysto. Daacadina muhungooda. Marka waxbaa noqonaysiin idinkuna dhammaantiin. Ninba maalintiisa waala loo tumaa, watilka alayaam waa, ma fahanteen? Soo saaxiib yaal, dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Lejanow, in badan waa ku salaamaa, in badan, ma fahantay? Baarqab baa tahay, baarqab dhalay. Waana isla joognaa dee anytime qolka adaa iskale waa kuu hayaa aniga.
Libax. May.
Anytime noo
Libax, waan anigana sidoo kale kolley niyow badanka aduu ma soo galo, laakiin markaa soo galo waa idin soo booqanaa. Iminka habeenadan oo dhan dee waa isoo qabo, isoo qabo, inkastoo dee iska mashquulsan tahay.
Walba legend.
Waa gacanta kaga kaa dhacday, Ilaahay baa ku dhuftay.
Walaa gacanta igama kaa dhicine. Waxaa cajiiba saaxiib, waxaana qornay Red One kaasaa arkay iyo mobilekan Xasan ninkaa niyo macnaha ma teleefon u iibiya. Marka saaxiib.
Eeg, Red One waa sidii aan kuu sheegay. Mobile detailingina waxa weeyaan, ma garanaysaa? Micnaha mobile detailing Maraykanka waxaa looga yaqaanaa in micnaha taleefon ay ku shaqeeyaan. Iminka adoo gurigaaga iska joogaad ayaad Google aad iga soo qabsanaysaa, waad soo wacaysaa, waxaan u baahnay gaariga inta la imaado bas, locationkan baa lagu soo dirayaadi. Waad tegaysaa, dhag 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 dhag, hawshaad ka waxaynaysaa.
Soomaali ma jirta, Soomaali ma jirta baawar u maartay?
Na way jiraan.
Okay, marka saaxiibow, tip ma jirtaa, tip?
Ota Soomaali iminka micnaha Colorado meeshan jooga.
Maya, marka Soomaali Maya.
Ha.
Qofka hadaa si fiican ugu habayso, tip waa jiraa.
Iminka aniga waan cusubahay, waan bilaabay, soo ma? Laakiin kan xabashigaan kuleeyahay bilaash baan ugu shaqaynayay. Tuu ii sheegay anigaa yaabayba. Wuxuu igu yidhi maalin guri waxaan tegey buu kuleeyahay lacag leeya oo aad yaabaysa buu kuleeyahay.
Waa gartay.
Gaarigii baan u maydhay buu kuleeyahay.
Waa gartay.
Lacagteedana waxayd buu kuleeyahay 400 bay ahayd aan gaariga ku maydhay.
Waa gartay.
Kowdhe.
Waa gartay.
Dee wuxuu ku leeyahay 1000 tiibana waa lai raaciyey.
400na waa la siiyey.
Afartii deesin loo siiyey.
Suuq inaan kuga cariiri doona umaleyna burcdaar adduunka lacagaa u jeclahay.
Dee soo waxaan kuga sheekeynaya maaba anigu waan jecelahay dhabarka inaad ka dhididid. Ani halkaasaad joogtaa, ani maxaad suuqiga iga cidhiidhin?
Waa la ikeenayaa Maraykan, garoobaa ikeenos.
Saa kuma jeedin.
Hee.
Maraykan haddaad timaadid, ka Minneapolis iyo ka xaggan jooga, anna maxaa isku bariis kaga kan dhigay?
Maya, Aniga Soomaaliya ah, Soomaali sooma arkin, dukaanada way iska ag furaan North Carolina, meel kale iguma ogaba. Ayadaa imaana.
Aan kuu sheegaya.
Parking lotkaagaa imaana, gaariga markaa dhaqaaqdid waxaan leeyahay meequu ku mayrayaa? 352 ogola.
Dee adu wax kalaad wadaa markaasi, laakiin go.
Meesha ayaa jooga makase Bangaaladeshaa joogo, Talyaaniga Bangaaladeshaa buuxa. Maxay sameynaya la jiro makase? Waa dad cawaana, wadan waxay ka imaadeen baahi, saboola, faqri ah. Meelay joogaan mogta 7 euro ay ku shaqaynayaan saacadii. Waa 7 euro. 7dii euro qaadanayay. Shaqadu markay badnaata, gayga kaabaha Talyaaniga wuxuu dhahaa saaxiibadiin soo wada. Adigaa meesha ka shaqaynaysaya oo shaqada meesha ka shaqaynaysay, shaqadaa maanta badnaatay, waxaana waa suuqa madow, waxaa la rabaa maanta wixii dhan in la wada qabto. Wuxuu leeyahay marka saaxiibo ma qabtid? Haa, saaxiibadaa soo wad, shan, labo, saddex, waxaa heli kartid waa lagu soo wadaa. Kii la keenaya oo adi aa keentay kaabihii wuxuu leeyahay kaabo Ridwaan meequu ku shaqeynaya? Toddoba. Ani afaraa kuugu shaqeynaya Ridwaan.
Iminka sheekada ma garanaysaa markaan joogida xaggaan ka shaqaynaya, ma garanaysaa?
Ah.
Ridwaanimis kusoo yidhi bay ku dhihi jireen.
Ah, waa gartay.
Micnaha iminka meheradayda markaan qiimihii iyo waxa u sheego lacag, lacala haddii aan ku idhaahdo iminka $200, lacala haddaan ku idhaahdo, marka halkaa tago Ridwaanimisuu kusoo yidhi. Laakiin oo Soomaalideenu dad yara ilbaxaa jira, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Uma tegin macnaha, weli soo eegay bay ku dhahaya.
Ha, aniga mida kale maxaan samey lahay?
Kuwa kalena
Ani maxaan samey lahay? Adoo 200 isoo dhahday, Ridwaan meequu kusoo yiri haddii la yiraa, 150 isoo yiri aan leeyahay nabad marka.
Hade way jirtaa haddaba.
You see, marka muxuu idhahaa? Okay, 150 Ridwaan kugu sameynayo, aniga 140 meeqaa ii baaqata? Aniga 60.
Way jirtaa horta. Ha, mideeda kale waa micnaha waxa ganacsiga lagu kala sarreeyo weeyaan waxaas oo kale.
Ha ha ha, may laakiin walaa Soomaali maaragtay, ana hadda waa kaftan kaftan, waxaa qaar u dhahaa si dadka qaar wacyigelin ugu noqoto, laakiin walaa Soomaali haddaan nahay saaxib, wallahi dad dhintaan nahay wallahi.
Sababta
Sababtuna wax kale maa saaxib. War haddaad dukaan furatid, midaa dukaan kaa ag furaayo wixii aagadiisuu gadaa. Ani waxaa isiri dadkaan xataa fiir qurbaa markaa joogno, inta ani waddanaa joogaa, haddii taxi laba qof Soomaali barato, ayaga dhan taxi wada baranayaan. Uber haddii la aado, ayaga dhan Uberay wada aadayaan. Baswadow haddii la aado, ayaga dhan baswadow bay aadayaan. Taraag haddii la aado, ayaga dhan taraagay aadayaan.
Iminka waxaa saa ku leeyahay taraag waan tegi karayay anigu horta diro walbaa soo aha, ma garad?
Warehouse haddii la aado, ayaga dhan warehouse Wadankii.
Micnaha iminka taraaga maad aragtay? Taraaga iyo bajaajtaan kuu sheegaya, bajaajtaa ka dhib badan saaxib.
Wallahi.
Wallahi bajaajtaa ka dhib badan, sababtaa bajaajtu waa maarshi weeyaan, afar maarshi baa gala.
Oo taraagyaasha automatic miya?
Seena ahayn.
Oo anigu waxaan wadaa manualaan wadaaye, markaas taraag waa ku rooroore.
Waa manual weeyaan abo, intaad iska saarato maad iska dhaqaaq kuwa dee way jiraan maarshina way jiraan.
Maya maya automatiga aa laska saaranaa, laakiin marshada manuala, ani gaari manualaan wadaa. Hadda furgoonigaaga adiga faankaaga ma manuala mase automatic?
May, waa gatay laakiin Maxay faankaygu?
Ha.
Waa automatic weeyaan.
Ah, okay. Nin Maraykanka dhan dadka automatic ay wadaan, manual ma wadi karaan.
Automatic waa no, automatic waa gawaari dumar weeyaan, ma garat?
Gaari dumar waa wallah. Hadda kora mid saaxiibkay ku dhahan gaari rageed Manual waa ini ha.
Anu waa ku garanaya hadda. Marka
Saasa uga cabaajinani markuu dhahaba waa u geri bedelaa, markuu dhaha u geri bedelaa.
Marka libaax, kolley dhalinyar badan baa kusoo codsanaysa, gabdho iyo waktigaagaad iska qaadan. Aniga hadda waxay tahay 1:40 habeenimay tahay. Marka insha Allah saaxiib dee waa ii baashaal, adiguna dadkaaga wakti la qaado, dadkeenna wakti la qaado.
Walaalkey.
Ana xaggeed shisheeye iga dhigaysa.
Tush xalaal, tush xalaal, dhulkaa taabto.
Oo niyow iska biyahana iskaga yara dhaadhiciyo, waxaan ku yidhi.
Ma waa kay ma ka kaftamo wallah.
Aye, marka Ugaas, Barasho wanaagsan.
Aada umahadsantaa. Baarqab, waa ku salaama. Caafimaad. Ay, walaal.
Dhalinyartan halkan waan ka wada salaamayaa walaaladay, gabadh iyo wiilba, aad baad mahadsantihiin. Nolol qurux badan baan idiin wada rajaynaya dhammaantiinba inta halkan ku jirta.
Haye Baarqab.
Insha Allah adigana dee hoodaley baan kuugu ducaynaya, ma garad?
Insha Allah saaxib, soo duceey wallahi, soo duceey la jiro. Waa wadamo badanaan ka dhiibanaa, soo duceey, dooq digaaga igu dhacay.
Insha Allah, may, insha Allah, insha Allah saaxiib, baan kuusoo ducaynayaa. Kolley follow baad ii tahay.
Follow isku nahay, follow isku nahay. Hadalka iga qurxi. Follow Isku nahay.
Waa isku nahay. Waa isku nahay.
Ha, marka repost waa ku taataabana insha Allah.
Waayahay.
Hay madaxweyne, waa ku wataa.
Waaya. Waaya walaalka qaali, haye haye.
Walaalkii.
Waan ku salaam.
Noolow. Haye. Gabaraa siinaynaa marka, gabaraa siinaynaa guys, wiilaa siina, gabaraa siinaynaa, ma fahamta? Gabdhaha xuquuqay nagu leeyahay, shaashada ii garaacayaan. Qolkan gabarta ka doobisaa gabar waa moderatorka, qofka ii haya Simraana la dhahaa, gabar waa. Marka hal gabaraa siinaynaa jaaniskeeda.